Maxadka Alfurqaan ee barashada diinta Islaamka iyo maadigaba isugu jira laga barto ee degmada Xarfo ayaa ardayda dhigata waxa ay ka codsanayaan in laga caawiyo sidii ay maxadkaasi ugu heli lahaayeen ama loogu dhisi lahaa dhul bannaan oo uu maxadku leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali ayaa Gaalkacyo warkaas oo faahfaahsan noogu haya.
Macadka Alfurqaan ee degmada Carfo oo haatan ay dhigtaan in ka badan 400 oo arday, kuwaas oo isugu jira fasalada kala gedisan, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad looga hadlayey faa'iidada uu u soo kordhiyey macadkan iyo sidoo kale baahida loo qabo in la dhammaystiro dhismaha macadkan. Macadkan Alfurqaan oo horay u maalgeliyeen dhismihiisa ummadda islaamka ah ayaa haatan waxa uu u baahan yahay in la dhammaystiro, waxaana uu ka kooban yahay 7 fasal oo bilaadayr ah, sidoo kalena aan qaarkood cag dhignayn, qalabka fasalladuna aysan dhammaystirnayn sida kuraasta, miisaska ardayda ku fadhiisato, sawiradaha, iyada oo la rajaynayo in macadku lagu daro 7 fasal oo kale. Haddaba maamulka macadka, ardayda wax ka barata iyo waalidiinta degmada Xarfo ayaa waxa ay fariin u dirayaan dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, si ay gacan uga geystaan dhammaystirka macadkan Alfurqaan oo lagu baranayo diinta islaamka. Macadkan ayaa haatan waxaa u sii shaqaynayaa si hordhac ah maadaama aada loogu baahnaa, hase yeeshee waxaa si toos loo furi doonaa sannadda 2013-ka. Ugu horreyntii ayaa halkaas waxaa ka hadlay Xasan Macalin Daahir oo faahfaahin ka bixinaya dhismaha macadka.
Maxadkaani wuxuu ka koobnaa naqshadii loo sameeyey oo loogu talagalay in wax lagu barto oo lagu barto diinta islaamka iyo wixii aan laga maarmin oo daruuri ah. 14 fasal oo dhismaa, 3 suuli iyo baraag, qol istoor ah, 2 qol oo xafiisyo ah, qol hoolka shirarka ah. Hadda waxaa dhisan sida muuqata hoolkii shirarka oo qabyo ah iyo 7 qol oo dhammaystiran oo ay ka dhiman yihiin nuuraddii iyo ranjigii. Inta ka dhiman dayrkii iyo qolalka inta dhimanna waa dhiman tahay. Dadka islaamka oo intaan dhisayna haddee waxay ugu talagaleen in diinta islaamka lagu faafiyo, lagu barto, dadkeennan xarfana ay ka faa'iidaystaan iyo ciddii kaloo gaadha oo u baahanba. Sidaa darteed dadka islaamka ah meel ay joogaanba, kuwa jooga iyo kuwa maqan iyo kuwa maqli doonaba, waxaan ka codsanaynaa maxadkan oo ku qorshaysan 2003 in la furo, haddii la yidhaahdo in la furo oo lagu dhigo dadka ka soo baxaya daara qur'aanada.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabduqaadir Cumar Awdheere.
Sida horey laidinkugu sheegayba, meeshaan waxaa laga damacsan yahay maxad in laga furo haddii aan laydmo. Ardadan hadda aad arkaysaan sawiradana waa ardada dhigata daaraha qur'aanka ee kala gedisan ee magaaladeenna. Ayaga iyo dad badan oo ka mid ah dadkaas aad aragtaan waxa weeye waa dadka aan u diyaarinayn maxadka inay galaan. Midda kale, dad islaam haddaan nahay waxaan u baahan nahay in badan inaan diinta islaamka baranno. Maxadkan aasaas waxau noqon doonaa shareecada islaamka wa daraasaat ulislaamiya in lagu barto. Magaaladana hadda waayahan dambe xaqiiqdii waxaad moodaa labadan sano u hor usoo dambeysay inay la imaanaysay maal horukac waxbarasho. Marka sidan maaragtay horey codsiga uu jirayba waxay ahayd in nala ka saacido arrintaas, annagoona maanta diyaaruna inaan wax qabsano insha Allahu tacala, annagoo isku duuban dhammaantay reer Xarfo dhammaan. Codsi waxaan soo jeedinayaa dadweynaha caalamka dhammaan, dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka reer Xarfo. Haddii annagu aanan isku tashan, cid ina taakulaynaysa ma jirto. Annaga ayaa loo baahan yahay awoodda ugu badan inaan muujino.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الضيوف الكرام من رجال الإذاعة والإعلام والوالدين والمسؤولين، ومن الحاضرين من الإخوة والأخوات، أقدم إليكم تحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية والتقدير والاحترام، أرحب بكم في هذا المشهد العظيم وبهذا الرحب الواسع الفسيح، وأقول لكم مرحبا بكم، أهلا وسهلا. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. هنا مدرسة الدار الفرقان للتحفيظ القرآن الكريم في منطقة والتعليم الأساسي في منطقة مدن مدينة حرف.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii noo dhisay macadkan. Ilaahay idankiisa dadka caalamka sida loo codsaday, gabdhaha muslimiinta caalamka jooga meel walba, dadka islaamka caalamka jooga.
Bismillaah, aniga oo magacaygu uu yahay Maxamed Cabdikaafi Cabdulaahi, ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda jooga oo muslimiinta ah waxaa ka codsanaynaa inay noo dhammaystiraan madarasada iskoolka machadka ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga la yidhaahda Cabdulaahi Siciid Jaamac, ummadda Soomaalida dal iyo dabadda soo jooga oo muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa inay madrasada noo dhammaystiraan macadka ah.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.